Assalaamu calaykum. Hey bayo, hay ممتاز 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 ممتاز. See tahay? See tahay? Ma fiican tahay, abay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad u jeedaan waxaanu soo booqanay gabadha yartaa. Waa intee jir?
Da da da.
Mumtaas waa ilmo aad iyo aad iyo u yar, 7 sanay jirtaa, ilmo dhimar kala weeye. Waad ujeedaan korkeeda iyo jibsigeeda iyo nolosheeda. Shalay ayaa la ii soo diray video aan aad iyo aad uga xanuunsaday. Videoga markii la ii soo diray, waxa weeye waan daawan kari waayey. Dhulkaas shamiitadaas ay ku jiiftay. Dee hadda hooyadeed baa nala joogta, Iimaan. Waxay sheegtay in aysan haba yaraatee, aysan wax haba yaraatee dhaqaalaa u haynin. Waxa weeye Mumtaas aabaheed gabadhan way kala tageen, keligeeday ku noqotay. Guriga ay degan tahay aan ku jirna haddeer gudihiisa oo qaawan, guriga qaawan ood arkaysaan ayay ku dhexaysaa. Ma wax nololayo daada afraadka anaa soo qabanay. Waxa gurigaas aad ujeedaan, walaalayaal, guriga aad ujeedaan ayay ku dhexaysaa. Waxa weeye xaaladeedu waa xaalad aad iyo aad cajiib u ah, aad u cakiran, wax aad looga xanuunsado, wax aad looga damqado weeyaan. Marka waxa weeye dee Mumtaas yaray, haya baay, kaalay, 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 kaalay. Mumtaaz, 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 mumtaaz. Okay, dhulka noo dhig. Mumtaaz yaray waa ilmaha yarkaayo aad iyo aad u xanuunsan oo dhibir kala. Qoftaasaa haysata, waa ku keligeed. Wax dhaqaala ay haysa haba yaraate ma jiraan, wax ku biila ma jiraan, wax eeloo xigta oo ah ma jiraan, wax haba yaraatee dhaqaala ay hesho. Walaal, ilmaha yarkaa weli dhakhtari waxaa ma ku fiirisa?
Haa, dhaktar waa geeyay Soomaaliya.
Xaggee?
Ilaa Muqdisho waa geeyey.
Haye, maxaa laydin yidhi?
Waxba waa laga qaban waayo.
Haye, maxay yidhahdeen? Maxay u sheegeen? Hadda dawooyin waxay qaadatay miyaa jira?
Maayo, ma jiraan.
Haye.
Dalka dibadiisa waxaa laga qaban karaa, laakiin Soomaaliya waxba lagama qaban.
Waa gartay. Abaayo waxay inoo sheegtay ilmaha yarkaa inaan dalka dibaddiisa waxba, gudihiisa wax looga qaban kara dibad mooyaane. Waxaan halkaa idinkugu soo sheegnay ee kusoo qornay ood live-ka ka daawanaysaan magaca gabadha ilmaha yarkaa dhashay, Iimaan, iyo telefoonkeeda. Waxaan qof walba oo islaam oo halkaa naga daawanaya aan ka codsanaynaa, waxaan si xurmad laydinkaga codsanaynaa gabadhaas inaad usoo akhbaartaan, gabadhaa yartaa inaad garabka u dabcisaan, gabadhaa yartaa iyo hooyadeed inaad meeshaa ka qaadaan. Walaalayaal, ma ujeedaan meeshay ku hurdo? Waad ujeedaan. Waa canaantay anugu hadaaye markaan Iimaan imid. Iimaan markaanu imid waxaan ku yidhi, ilmaha yarkaayo halkaas dhulkaa yaalla muxuu yahay? Waxayna ii sheegtay inaysan waxba u hayn, waxba hooyo ahaan inaysan ka hagranayn, laakiin waxay u haysa inaysan jirin. Joodarina uma hayso, gogol kalena uma hayso, sariirna uma hayso, dhaqaalana uma hayso. Waxay u heli kartaa yaraate ma jiraan. Gurigan waa guri kiraah, qolkaasay ka degan tahay. Waxay si isaga bixiso ma taqaan. Waqtigeedii oo dhan waxay gelisay ilmaha yarkaabay gelisay. Marka ma isagay haysaa? Abayo Mumtaazi, Mumtaaz, see tahay? See tahay, Mumtaase? Mumtaase, warka keen, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? See tahay? Marka walaalayaal, guri kiradiis waa intee? $35 wey. Walaalayaal, gurigaasay degan tahay, laami area oon safiitada lahayn, qolkaa yarkaa bay degan tahay. Umalayn mayo maca afar afar inuu dhan yahay. Qofka noocaas oo xaaladdaa ku sugan, dhalinyara ila soo wadaagtay, ani videoga ii soo dirtay. Markii aan daawaday ilmaha yarka ee halkaa galgalanayaan, waxa weeyaan waxa way calooshii ay rogmatay. Aad baan u xanuunsaday, aad baan ahay, waa i dhibtay. Waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan la hadlay dhalinyaro lacag ii soo dirtay oo Bacaadweyn degan ayaan la hadlay. Lacagta meel kale i wadayn, waxaana ka codsaday inay lacagta wareejiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Mawlid Xirsi Faarax Jugul iyo Hibaaq Xabiib iyo dhalinyarada isxilqaamayaasha ee reer Bacaadweyn, sidii sharafta lahayd ee noogu soo sharfeen lacagta $700 ah. Kadibna ay iga ogolaadeen markaan ka codsaday inay, muxuu ahaye, tola $400 ay Mumtaas iyo hooyadeed u wareejiyaan. Lacagtaa 700 ah, saddex waxaa iska lahaa awowe Qardho, afarna waxaa iska leh Mumtaaz Yarey iyo hooyadeed. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaad tihiin dad khayr badan, inaad dad codsigayga tixgeliya, dadna dhegaysta, dadna reenoo dhega nugul, inaad usoo akhbaari doontaan walaasheen Oo isu xilqaami doontaan oo dhaqaalo badan telefoonkeedaas ku soo shubi doontaan oo xawilaadaha looga yeeri doono. Fadlan isticmaala magaceeda iyo telefoonkeeda. Waxaan idinka codsanaya inaad magaceeda iyo telefoonkeeda isticmaashaan, inaad la soo hadashaan, inaad xawaalaadaha lacag u soo dhigtaan. Aad iyo aad bay u dhiban tahay. Ilmaha yarkaabay haysaa, suuq ma aadi karto, uma adeeg uma dooni karto. Ilmaha yarkaa waxaa loo xiraa xafaayad baa loo xiraa, oo ilmo yar oo iskontarooli kara maaha, ma garatay? Marka marba gogashii loo dhigo ayay maaragtay kusii daynaysaa, soo garan maysaan? Marka ka fursan maysa in dharka mar walba laga bedelo, xafaayadana mar walba laga bedelo. Dee qofku hadduusan dhaqaalo ku filan haysan oo mar walba xafaayadihii soo iibsan karina, dhibaata ugu sugan. Walaasheen waxaa laynaga rabaa inaynu garabka u dabcinno, inaynu u damqanno, inaynu naxariis tusno, inaan walaaltinimo wada dhalasho tusno, in ay aragto gacanteenu ay soo gaadho. Ciid baa soo dhow, 10kii ugu dambeeyey Ramadaankaa lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay iimaan inaan ka farxino, aan isku dayno. Dadka khayrka badan, gabdhaha eelu sharafka ah, gabdhaha naxariista badan, kuwa duntoodu qoyan tahay, kuwa damiirka shaqaynaya leh, aad iyo aad iyo aad yaan u ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan adduunka dacaladiisa, oo sida xaddhaafka ah waxa weeye codsi walba oo nu la wadaagno markiiba nooga soo jawaaba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dalya dibad, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan waxa weeye haddii aan la yidhaahdo aanu gabdhahaas muxuu ahaye ugu dhiirigelinaynaa sida sharafta leh, sida karaamada leh, sida weynaanta leh, sida muxuu ahaye wada dhalashada ku jirto ay mar walba noola shaqeeyaan. Gabdhaho, waa mahadsantihiin. Ubadka Allah idiin badbaadiyo, ubadka Allah idiin koriyo, ubadka Allah idiin badbaadiyo. Ilaahay ehelkiina iyo muxuu eheliyadiinna iyo xigtadiinna Allah idiin dhowro. Waxaan waddamadaad joogtaan Allah idinku badbaadiyo. Hooyooyin baa tihiin xooggiinna ubad dhalay. Ilaahay waxaan rajaynayaa ubadkiina gacanta khayrka Ilaahay inuu idiin geliyo. Waa idiin mahad celinaynaa meelaad joogtaan. Walaasheen waxa weeye xaaladeedu ma fiicna. Waxa weeye gurigu waa kiro, gogol ma haysato, waxay cunto ma haysato, ilmihii yarkaa waa kaa, dheebar ma haysto, saliid ma haysto, shaambo ma haysto. Waxa weeyaan xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waa qoftaa keligeeda. Waxaan adigana kaa dalbayna, walaal, inaad ku samirtid. Shalay dee markii hore waa xanaaqay anigu markaan videoga daawaday ilmaha yarkaa laga gargaraaya, laakiin hadda markaan meesha yimid waa ujeedaa waxaad ka hakranaysa ma jiraan, waxaad ka hakranaysa ma jiraan. Marka haddaadan waxba ka hakranayn oo haba yaraatee wixii aad awooday uuna aad siisay, waxa weeyaan insha Allah dadka muxsiniinta khayrka badan oo Soomaalida iyo adduunka dacladiisa jooga, waxaan rajaynaynaa inay gabadhee walaasheenna usoo akhbaaraan. Walaalayaalow, gabadh walaasheen sida u dhaama. Walaalayaalow, walaasheen garabkoo dabciya. Walaalayaalow, ilmahaasay carruur ka leedahay, ilmihii waa ka xanuunsan yahay, ninkii ka dhalay waa tegey, meeluu ka dhacay lama yaqaan. Balse waxa garata maaha, xanuunkiibaa lagu nacay, waa looga tegey, keligeed weeye. Suuq uma arki, uma aadi karto, uma dadka wax ugama soo baryi karto, inay uga tagta ma leh. Gurigaas cidladaa bay ku dhexaysaa. Soo waxaa garateen maaha. Fadlan waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay inaad hawsha iyadaa nagala qayb qaadataan oo Iimaan telefoonkaa meesha ku qoran aad kala hadashaan, ka soo wacdaan, oo Iimaan telefoonka meesha ku qoran aad dhaqaalo ugu soo aruurisaan, oo Iimaan telefoonkaa meesha ugu qoran aad xawaaladaha lacag u soo gelisaan, oo Iimaan telefoonkaa meesha ku qoran aad si toos inta ugula soo xiriirtaan, gurigaana ka saartaan, deegaan fiican oo ilmaheeda ku xanaanaysato, meel fiican oo nolol fiican ay ka hesho, sariiro aad u dhigtaan, gogol aad u dhigtaan, joodari aad u dhigtaan, cunto fiican usoo dhigtaan, dawo ay u soo dhigtaan, gabadha yartaa dharna loo gado, xaaladeedana laga fakaro. Waxaan idin rajaynayaa inaad codsiga iyo tigidka telefoonka naga dami. Muxuu ahaa, waxaan idinka rajaynayaa inaad hawsha iyadaana la geli doontaan. Walaal, waxaan ku guddoonsiinayaa lacag $400. Waxay ka timid dhalinyaro isxilqaamayaal ah oo iyagu is abaabulay oo magaalada Bacaadweyn degan, gobolka Mudug. Bacaadweyn waa waxa weeye waa magaalo tiny oo halkaa ku taalla, Gaalkacyo ka sokaysaa, Xarfay ka shishaysaa. Dhalinyaro meeshaa degan baa waxay go'aansadeen inay isu tagaan, wax dhaqaalaa aruuriyaan, ay uga qayb qaataan dhibta ka jirta walaalood reer Qardhood. Lacagtii marka dadku choiceka iyagaa iska leh, marna qof bay ku magacaabaan, marna waa sadaqay dhahaan. Lacagtii waxa weeyaan waxaan ka codsanay walaalahaas in 400 oo ka mid ah in laguu soo leexiyo, wayna naga ogolaadeen. Waxaan u mahad celinayaa Mawliid Xirsi Faarax Jugul iyo Hibaaq Xabiib iyo dhallinyarada isxilqaamayaasha ee reer Bacaadweyn guud ahaan. Allah idin sharfo, meeshaa ka soo saarteenna Allah idiin buuxiyo. Reer Bacaadweyn sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Magaciina Allaha raajiyo, magaciina iyo muunadiina Allaha raajiyo. Gobolka Mudug.
Waa magacii ugu horreeyey, waa degmadii ugu, waa muxuu aha, degmo miya ama tuula ma aqaano Bacadweyn, laakiin waa meeshii ugu horreysay oo reer muxuu ahay toole gobolka Mudug magac ahaan lacag aniga Xabiib ahaan si toosa iigu soo dirtay. Waa idinkaga mahad celinayaa. Lacagta 400 idinkoo daawanaya ayaana baayo ku wareejinaya. Kow, labo, saddex, afar, $400 ayaa walaashay Iimaanan ku wareejiyey. Lacagtaasi waxay ka timid Bacaadweyn, deegaanka Bacaadweyn ayay ka timid. Waxaa lacagta ay soo gaarsiiyey Mawlid Xirsi Faarax Jugul iyo Hibaaq Xabiib. 700 bay ahayd, 300na awowaa lahaa, afarna halkan ay ahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed adduunka dacaladiisii shaashadda naga daawanaysa, waxaan si sharaf iyo xurmo idinkaga codsanayaa telefoonkaas shaashadda idinkaga muuqda oo abbaaya leedahay Iimaan inaad la soo xiriirtaan, inaad lacag ugu soo didhaan, inaad u soo jawaabtaan, inaad xawaaladaha dhaqaalo fiican usoo marisaan, inaad gabadhaas gogoshaas halkaa ay taalla ka kicisaan, naxariis darradaas iyo nolol darrada halkaa iga muuqata inaad wax ka beddeshaan. Gurigaas joodari ma leh, joodari ma leh, xasiidiyay ku seexdaan ilmaha yarkaa, iyaduba aad bay u dhiban yihiin, aad bay u xanuunsan yihiin. Dhaqaalo darro xun baa haysa. Dawo uma gadi karto, cunto uma gadi karto, caan uma gadi karto, dhar uma gadi karto, meel ugama laaban karto. Aad iyo aad iyo aad ba xaaladan waa ujeedaan, gurigu siduu yahay, siduu u yar yahay iyo nolol darrada ka jirta. Waan rajaynaya inaad u jawaabi doontaan. Fadlan telefoonka isticmaala. Fadlan ilmaha yarkaa curyaankaa oo dhimirka oo galgalanaysa oo iska qaylinaysa oo waxayn kala jirin oo wax kontarooli kala jirin, innagaa laynaga rabaa inaynu garabka u dabcino ubadkeenna iyo waxa weeyaan iyo ehelkeenna iyo xigtadeenna. Waxa weeyaan in Ilaahay uusan moogtahay xaaladda noocaas oo kala aynan gelin baa Ilaah subxaana wa tacaala ka dalbanaynaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu u naxariisanno, inaynu u damqanno. Ilaahay subxaana qaadir waxa weeyaan iyadana sidaas u gartay, innagana sidaas inoo gartay. Waxaan maqli jiray kelmad murtiyeed Xasan Aadan Samatar uu yidhi, hees Soomaali wey, erayada micnaha le waa la isticmaalaa. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa carararayeeladan inay ku cibro qaataan. Nacam, ma u malaynaysaa gabadhaasi waxaa loo farisiiyey? Innagaa laynaga rabaa inaynu ku cibro qaadanno, inaynu markaynu aragno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun idhaahno, inaan Ilaah soo xasuusanno, alxamdulilah inaan idhaahno. Iyadana maxaa la rabaa? Inaan u naxariisanno, garabka u dabcino, waxaan heli karno u keenno, hooyadeedunaan idhaahno walaal macaan ku samay xaaladda iyada ee xanuunka badan. Walaalayaalo, Iimaan iyo Mumtaas oy dhashay xaaladdaas adag bay ku sugan yihiin. Shalaana loo soo sheegay, saakana waa dul nimid. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa xaaladeedu sidaa u tahay. Waa ilmaha yarkaa, waa ilmaha yarkaa ee aadka u dhiban, waa ilmaha yarkaa ee galgalanaya, waa ilmaha yarkaa iska qaylinaya, waa ilmaha yarkaayo aan haddaba haba yaraatee meelu xaaladiisu ku sugan tahay aan ogeyn. Cuntada ma cuntaa?
Cuntada wax yar bay ka cuntaa.
Cabitaan bay, cabitaanada see yihiin?
Haa,
Cabitaanadaad siin doontaa insha Allah. Cabitaanada usoo gadaysaa. Caanima cabtaay?
Haa, wax yar ka.
Ha, waxa ay jeceshahay oo is leedahay way qaadanaysaa baad siinaysaa. Waxa ay jeceshahay, hadday fruitka jeceshahay, hadday cabitaanka jeceshahay, waxa ay jeceshahay ood is leedahay way jeceshahay baad usoo gadaysaa oo aad siinaysaa haddii aa la yidhaahdo. Ma garatay? Waan kula soo xiriiraynaa walaal macaan. Waxaan rajaynaynaa walaalaha na daawanaya adduunka dacladiisu inay si raxmad iyo naxariis leh ay abaayo ugu soo jawaabaan oo lacag badan oo khayr badan oy noloshaan uga baxdo oy nagu soo xasuusato oo Ilaahay dartiis inaad ugu soo dirtaan. Walaalayaalow dadaala, oo walaalayaalow walaasheen u naxariista, oo walaalayaalow walaasheen garabka u dabciya, oo walaalayaalow aan isu naxariisanno si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto. Allah idin badbaadiyaan leenahay. Maxaad leedahay walaal macaan? Qoladaa lacagta kuu soo dirtay maxaad leedahay? Walaalaha kaloo ku daawanayna maxaad leedahay?
Ilaahay khayr ha siiyo dadka lacagta ii soo diray. Ilaahay wax kale noogu bedelo meesha ka soo saare. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah dibad iyo dalkaba jooga waxaan leeyahay ilmaha xanuunsan ee aan ku dhibanahay, hooyo dhiban baa ahay, in Ilaahay inay iisoo gargaaraan oo wax siiyaan, aan dalka dibadiisa dhakhtar aan ugu dhigo waan ka codsanaya dadka.
Waaya walaal, waa haye.
Waan ku dhibanahay, hooyo dhibaataysan baan cid ugu garab taaganna ma hayo.
Waa saas. Odaygii meebaa tiri?
Aabeed mar horaa kala tagnay.
Ha, ma la soo xiriiraayo? Wax ma soo tuurtuura?
Maya, waxba uma soo tuuro.
Shaqana kuma leh.
Shaqana kuma leh.
Waa gartay. Markay dhalatay xaaladan ku arku iska tegey.
Haa.
Marka waa culays haddii kuu gooniya.
Culays aniga ugu gooniya weeye.
Insha Allah waxa weeyaan caafimaadka aabbahood haysto iyadana Ilaahay ka dulqaaday. Allah koonka ku tasarufa. Inuu ku farxay ahayd, inuu ku qancay ahayd, inuu kula joogay ahayd, inuu aabbanimo tusay ahayd. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu ka dulqaado iyada.
Adna waxaan rajaynayaa cawad khayr qaba baan dal iyo dibadba kaaga rajaynaya. Waan rajaynaya walaalaheen inay kuusoo akhbaari doonaan, sida kuu dhaami doonaan, dhaqaalo badan ay kuusoo diri doonaan insha Allah. Inaad farxi doontaan aaminsannahay. Mumtaaz ba'ay, see tahay? Mumtaaz, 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 maasha Allah. Ilmo yaroo qurux badan oo cajiiba weeye. Hadday hesho nashaad iyo labis fiican iyo dawana waa fiicnaanaysa insha Allah. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay walaalayaal meelaad joogtaan. Intaasay naga ahayd xurmadii aanu u muujinayna walaasheeda ama booqashadii abaayo Iimaan iyo gabadheeda yartaa. Safarkan iyo hawshan khayrkaa waxaa igu weheliya walaashay Fartuun Cali Liig iyo walaashay Ifraax Cabdikariin Ciye. Waxaan rajaynaynaa inaad walaalayaal sida ugu dhaqsaa badan, ugu dhaqsaa badan, haddii islaamnimo jirto, haddii walaaltinimo jirto, haddii wada dhalasha jirto, waxaan sida xushmad laydinkaga codsanayaa. Xaaladda Ifraax Iimaan aad bay xun tahay. Xaaladda Iimaan aad iyo aad bay xun tahay, waa cakiran tahay. Gogol la'aan iyo nolol la'aan iyo gaajo iyo arad baa ka muuqda gabadha yartaa. Walaalayaal, usoo akhbaara. Walaalayaal, akoonka usoo buuxiya. Walaalayaal, akoonka usoo buuxiya. Walaalayaal, xawaaladaha la soo xiriira. Magaceeda iyo telefoonkiiga dhammaystiran wakaa. Magaceeda saddexan iyo telefoonkeeda waad iga haysaan. Fadlan halkaas si toosa waxaad siinaysaan iyadoo ugu soo dira. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah inaad sabir iyo dulqaad muujisid, waana ku rajo weynaa in walaalaha adduunka dacaladiisa kuusoo akhbaari doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.